In warqad lasoo tuuro oo ay warqadaasi Sheekh Aadan Madoobe qoro. Guddoomiyahayga aad buu iila soo dadaalay, waan u mahadnaqayaa si fiican, laakiin waxaa ceeb ku ah inuu yidhaahdo yadaa ila ogey. Ilaah baa idinku dhaarshay, ilmo 3 jiraba haddii la yidhaahdo warqad baan kaa qoraya waa lagu casilaya, xitaa 3 jir kuma yeelayo, waaba inagoo intaa laaleeg. Marka wuxuu ku andacooday yadaa igu tiri warqadda soo qor, xitaa waxaa la sheegaa been wax u eg. Aad baan uga xumahay guddoomiye inuu saa u hadlo. Ilamuusan tashan, ilama una ogeyn wax allaale iyo wax warqadda aan ka ogaa aan ahayn inay IPU ii yeedhay, igu tiri warqad baa kaa taala. Markaan meeshii tegay u sheegay anigu inaanan ogeyn, waxna aanan ka ogeyn. Waxaa la i tusay yaa soo diray. Waxaa laygu yidhi waxaa soo diray Master Jaabir. Indhahaygaan saar. Odayguna CC buu ahaa oo wuxuu ahaa og buu ahaa. Waxaan ku yidhi marka maxay noqonaysaa, ilaa aniga bini aadan baan ahay, maxay noqonaysaa maanta lacalla haddii aan tanaasulo dhibaato Soomaaliya may uga imanaysaa? Waa iska weydiiyey. Waxaa la ii sheegay, waxay yidhaahdeen haa, 16 sano ma tartamaysaa, sababtoo ah bahashii less than 48 hours baa ka dhiman ama 30 saacadood. Jawaabtu waxa weeye inaydan 16-ka sano soo socda tartamaynin, booska ugu yar iyo ka ugu weyn. Hadda waa geopoliticals lix weeyaan geopolitical. Tii Jaamacat Alcarab baa doorka soo socda 2026, anaguna ka mid baynu nahay. Anuma qabo inaan ka hadhno. Koleyba waa wadamo Carbeed, waa inaynu baarlamaanka labada gole iska soo xulaan nin khatar ah oo la tartama. Anaana campaign manager u noqonaya, kagama hadhaya sidaa IPU insha Allah. Anoo taa oo ka duulaya 2026 bilowgeeda inay Jaamacat Alcarab isu soo diyaarinayso, waxyaabihii xitaa faniga ahaa waxay duwal Khaliijka waxay dhaheen wallaahi bilaahi waxaa soo socda Jaamacat Alcarab, maxaan ku rahdaa, way ku fakerayeen somehow si la iga leexiyo. Taa anigu waa diidaya. Anu waxaan ku idhi gabar waxaan ahay Afrikaana, haddaad carabnimo igu taageeraysaan. Anagu waxaynu haysanay geopoliticska oo maxay haytoy saddex ka mid ah, waxayna isku ahaayeen 70 wadan. 70 waxaad ku dhufanaysaan saddex xildhibaan diyaar bay ahaayeen. Markii warqaddii, waxaase igu ceeb iyo yaab badnayd in warqaddii intaysan IPU-da gaarin loo diray Tanzania oo ay qaybinayeen. Jidka intaan soo socday warqadaha waa la qaybinayay, waana la haystay, fartaana laygu fiiqay, waa taa, waa taa, waa la tanaasuliyey. Waa ogtihiin been fakatay runi ma gaadho. Markii aan iri ma tanaasulayo, anigu anigii ka hadlay, shir jaraa'id qabtay, waxaan ka ogaana ma jirin, mana tanaasulayo. Laakiin waxay noqotay in warqado kale xitaa inta la qabtay Soomaali saa igagama hadhine, geopoliticalkii intay print gareeyeen 180-kii wadal haddana warqad loo wada diray, mid walbana mobilkiisa. Waxaa jira group kasta group leader, waddan kastaba group leader. Group leaderkaas ayaa warqadii wuxuu iga tusay mobilkoodii. Waxay dhaheen warqadaasaa lagaaga haray, xataa wasaaraddiin arrimaha dibadda codsatay oo tiri waanu ka tanaasulay, waa laba geeriyaad. Warqadii iyo tan kaloo lagu kabay. Halkaa markay bahashu gaadho waxay idhahdeen annagu sanduuqa hadday Marwa ku qoran tahay saddexda dumaree kale kuma gaarayaan, laakiin Soomaaliyaan rabnaa inaan dhahno cod baan idin siinay. Soomaaliyadiina waxay tiri cod uma baahni, waa mahadsantihiin, meeshaa rabtaa codkiina mariya, sidaa daraaddeed codkayga waa kaala laabanay, waa mahadsantihiin baan ku idhi. Waxaa dhacday markaa anoo taa og ina codadkii laygala laabtay oo ay kala firireen oan ogahay oo aan haddana waxaan ka baajinayay 16 sano ban an waan ka baajinayay, sababtaa waxaan rabaa inaan tan soo socoto isu diyaarino Jaamacat Alcarab. Waxaan u sameeyey tadxiya ama sacrificekaas inay Soomaaliya aan ban ka badbaadiyo. Dhowr walaalba i weydiiyey maxaa kugu kalifi karay haddii lagu diiday ma iscasishi? Jawaabtu waxay tahay inaan diidayo inay Soomaaliya ban kaa gasho. Taasi waa qodob. Waxaan rabaa inaan xuso nin xildhibaan nala ah oo wasiir dowle ah oo la yidhaahdo Cali Balcab. Maalinkii codka la ii qaadaya waa fadhiyey. Markaan soo baxayna xildhibaan guulaysu igu yiri. Haddana warbixintiisa u dambeeyey wuxuu ku sheegay 8 bilood ka hor inay kursigaa bixiyeen buu ku sheegay. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo warqadda ay qoreen oo Tanzania ay ku maxaan idhahdaa endorsementka ku siiyeen. August bay ahayd dhammaadkeedii, 8 bilood wax la dhahaa ma jirin. Waa qodobka koowaad. Wuxuu yidhi nasiib daro qof Soomaaliyeed baa soo baxay. Ilaah baa idinku dhaashay, ma nasiib daro ahayd mise nasiib wanaag bay ahayd? Asagaa ka jawaabi doona insha Allah. Anigu waxaan u arkay nasiib daro inayna ahayn, waxaan u arkay nasiib wanaag, laakiin isaga iyo golihii bay noo taallaa. Waxaa kaloo jirta inay ku marmarsiyoodeen.
Laba arrin, Security Council iyo inay lagu marmarsiyooday East Africa Community baanu uga bedelanay. Waxaa isweydiin leh, labadaasba haddii wax looga bedelanayo, kursigan executive ma ahayn, xukuumad ma lahayn, kursigani baarlamaan buu lahaa. Waxay ahayd in guddoomiye Sheekh Aadan loo soo sheego hab qoraal ah. Marka loo soo sheego, annaga naloo yimaado. Laba baarlamaan baan nahay, aqalka sare iyo aqalka, maxaan ku rahdaa, golaha shacabka, in gacanaan u taagno, nidhaahno arrinkaasaa jira, waa kursigayagii, annagaa xaq u leh. Ilaa anagu hadda ka baarlamaan ahaan wasiir ma magacaabi karno, taliyo ciidanna ma magacowno. Maadaama aanan labadaa magacaabin, waxaa khasab ahayd in annaga nala hor keeno, ajandaha lasoo dhigo, ka doodno, u gacan taagno. Hadday taasi dhici lahayd, dee anigu miyaa isdaalin lahaa? Maya. Waxaan rabaa marka, waxaa isku dhex waashay shaqadii baarlamaanka iyo shaqadii xukuumadda. Anigu waxaan gara waayay marka, waxay ahayd inaan kala madax bannaanaano si aanu u hubino shaqada ka socota xukuumadda, laakiin waxaad moodaa inay xukuumaddii nala wareegtay. Xildhibaanoo, shaqa inoo taala, shaqa inoo taala. Waxaan rabnaa inaan kala madax bannaanaano si ay ummadda Soomaaliyeed ugu farxaan uguna arkaan inaynu nahay xildhibaano qayim leh. Waxaan san rabaa inaan idinla socodsiiyo inaan noqdo qofkii ugu dambeeyey oo Soomaaliyeed oo lagu cayaaro ama awood loo sheegto, qofkii ugu horeeyey uguna dambeeyey inaan noqdo. Waxaan idiin sheegayaa in IPU taariikh madow ka galnay, inay dhacday first time qof musharaxii ugu horeeyey 130 sano kadib revoke lagala noqday kalsoonidii ama lagala baarlamaankeeda ay kala noqdeen. Waxay ahayd anagu baarlamaan baad la shaqaynaysaa, qof baarlamaankiisii kalsoonidii kala noqday way adagtahay saan la shaqayno. Saa u ogtihiin, ani qaraar baarlamaan baan kusoo baxay, guddoomiyahayguna go'aan buu qaatay cad keligiis. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiye Cabdi Xaashi, go'aankii geesinimada lahayd markii loo soo bandhigay inuu warqad uu iga qoro diiday. Aad baan, maxay hatay, ugu mahadnaqayaa. Walaalahayga senatarada ayagana si khaasa, maadaama ay go'aanka ay la qaateen guddoomiyahoodana, ayagana si khaasa ayagana ugu mahadnaqaya. Golaha shacabka, wallaahi waxaan ogahay inay aad iila qiiroodeen xildhibaanadii. Waxaa jirta in ay ka dhiidhiyeen, ayagana aad baan ugu mahadnaqaya. Intaas haddaa uga gudbo, waxaa jira dhowr nin oo Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray, dibadahay joogaan. Telefoonkayga aniga wuxuu noqday, maasha Allah, call center wuu ka darnaaday sidii la iisoo wacay. Rag Soomaaliyeed baa jira oo dibadaha jooga oo igala soo hadlay meelo aan rabin aan magaceeda sheego. Raggaas waxay dhahan kuraas waaweyn baan ku tartamaynaa oo magaca Soomaaliya saan guul uga soo hoyno. Waxay yidhahdeen adigoo xildhibaana, adoo Xasan Sheekh madaxweynihii wax ka doortay, adoo Sheekh Aadan Madoobe madaxweynaha ra'iisul baarlamaanka wax ka doortay, adoo xukuumadda kalsooni siyaa, sidaa dhulka lagugu jiiday, bal annagoon intaba haysan maxaan samaynaynaa? Waxaan ku yidhi Ilaahay idankiis anaa ugu dambaynaya uguna horeynaya. Waxaan idinka rabaa inayn arrinkaas soo noqon, walaalayaalo.